Ay maxaan ku dhahdaay, marka lagu dhahdo iminka maanta waxa magaaladii ka jira niman la yidhahdo al-amru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Laba qof oo kasta oo laba dadkii walaalaha ahaabaa xabsiga la keenaya. Haddii Ilaahay talada Burco igu guuleeyo, nimankaas kuma shaqayn doonaan Burco. Qofka bini aadamkaahi caawa halkan waxay nala jooga niman fanaaniin halkan nala jooga, waxay ku heesayeen af Dutch maaha, hadda waa af Soomaali weeyaan. Qofka bini aadamkaahi wuxuu u baahan yahay inuu sugaantiisa iyo fankiisa iyo hidihiisa inuu dhegeysto u baahan yahay. Aroosyadii waxay yidhaahdeen aroos aan, maxaan ku dhahdaay, aan laga gabyayn lama tegayaa la yidhi. Show magaalada Burco laguma qaban karaa la yidhi. Magaalada Burco wax ka dhisan laba dowladood, dowlad sharciga iyo dowlad aan sharci lahayn. Xataa al'aan waxaan dowladda oo Muuse Biixi hogaamiye waxaan weydiinaynaa, war haddii Somaliland ay isku mid tahayna dee noo sheega, haddii aanay isku mid ahayna Burco ummad kala haystaanna dee noo sheega. Waayo sharciga Hargeysa ka jiraa Burco kama jiro. Inan iyo hooyadii baa la odhanaya xagga ku socotaan, inan iyo walaashii baa la odhanaya xaggaa ku socotaan. Cidina xaq uma laha inay laba qofoo bini aadan ah oo wada socda in badahooda la galo, brifatkooda la galo, cidina xaq uma laha. Taasna waxaan ogolaan doona maaha haddii Ilaahay maayar ka dhiga aniga.